Raxmaan raxiim. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo muuqbaayaha CNA idiin soo gaarayo. Kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Barbaarta oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga CNA uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa islamarkaana aan ku falqeynaa xaaladaha dhalinyarada ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan dhalinyarada. Waxaa galabta marti igu ah stuudiyaha islamarkaana barnaamijka nagala qeyb qaadan doona Abuukar Xaaji Cali oo kamid ah dhalinyarada ku nool Kenya, islamarkaana qodobdooda uu nala falanqeyn doono. Barnaamijka waxaa sidoo kale igala qeyb qaadan doonta islamarkaana barnaamijka ila wadi doonta intuu hawada ku jiro Ubax Cabdi Suleymaan oo kamid ah bahda CNA. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Abuukar, kusoo dhawo barnaamijka.
Aamino, waan ku dhowahay barnaamijkan quruxda badan ee ka baxayo TV-ga CNA, waana barnaamij xiiso badan oo barnaamijka oon aadan ugu dhawahay barnaamijka.
Sidoo kale Ubax oo dabcan iyadana kamid ah asxaabta TV-ga, barnaamijka ayay ila wadi doontaa. Haye Ubax.
Aad ayaad ugu mahadsantahay Aamina. Intaan barnaamijka kuda joorno si wanaagsan ayaan iskula wadi doonaa. Walaalkii adna waxaan jeclahay inaad ku dhowdahay stuudiga CNA.
Aadan ugu dhowahay.
Waxaan doonaynaa dabcan dee barnaamijku waa barbaar. Barbaar haddaad maqashana waa dhalinyaro.
Aada weyn.
Waxaan rabnaa inaan falanqeyno islamarkaana dabcan aan barnaamijka waxaan kugu martiqaadnay tahay dhalinyarada xog ogaal u ah weliba arrimaha dee reeraha baa tahay. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno daawadayaal sidee dhalinyaradu door noocee la eg ayay ku leeyihiin xalinta familka ama khilaafaadka markaasi hooyadii aabaha. Marmarka qaar waxaa jirto in ay markaasi isku dhacaan oo sidoo kale buuq ka dhasho. Waxaa jiro dhalinyaro markaasi ay qudhooda sameeyaan dhexdhexaad, waxay sameeyaan dhexdhexaad bay sameeyaan oo in laba hooyadii aabaha oo kale in ay kala dabaraan. Adigu sideed ma aragto oo arrintaasi bal ka war?
Aamina, horta arrimahaad ka dhawaajisay, arrimaha khilaafaadka familka iyo dhalinta, qaab aankee ah ayay ka qayb qaadan karaan? Horena waad usoo aragtay ayay tahay dabcan. Horta markii lawada joogo reer, markii xaafadda ay wada degan yihiin amba reer markii guri lawada dhiso la degan yahay, waxaa la dhahay waxaa ugu dhow isku dhaca waa carab iyo ilko. In badan khilaafaadka way dhacaan, haddana dhalinyarada qaarkood way ka qayb qaataan oo macnaha qayb libaaxle ay ka qaataan, khaasatan ragga iyo dumarka intaba way ka qayb qaataan. Laakiin macnaha muur walba maxay tahay isku dhaca dhalinta qaarkood macnaha waxayna arkaan amba kusoo barbaaraan intaa ognahay iyagoo isku dhac iyo buuq fara badan macnaha markii barbaarta ay kusoo barbaarayaan ee reerka kusoo biirayaan. Qaarkood familka macnaha iyaga macnaha kula soo qabsado macnaha oo problemka macnaha kusoo karo. Qaarkoodna macnaha waxaa jiro macnaha wax la dhaho dhalinta inta badan wax la dhaho qofkan fir ahaan ayuu waxaasu leeyahay oo kale ood maqashaan. Laakiin macnaha muhiimadda waxay tahay aan taabanayn ay tahay xalka macnaha ku jiro ee labadan waalidka, maamada iyo aabahoo kale, khilaafaadka ka dhaco kale caruurta macnaha inta badan ay ka qayb qaadato macnaha xalkaas macnaha waxaa ka mid ah tusaale ahaan markay isku dhacaan oo kale maamada iyo aabaha oo kale, reerka qofka ugu weyn oo kale xilligaasi taagan oo waxgarada macnaha, waxaana jira dad yaroo macnaha da-dooda iyo aqligooda uu aad u kala sarreeyo oo aqligooda aad u sarreeyo, maasha Allah, uu shaqeynayo, marka aad uga qayb qaataan is leeyahay.
Waxaa jirto tusaale oo kale dee hooyadii aabaha, dee hooyada marmarka qaar dee guriga way ka tagtaa, dee caruurta guriga joogta, markaas dhalinyarada oo waaweynka oo dee waa la kala aqli badan yahay. Waxaa laga yaabaa midka ugu weynaa midkii yaraay inuu ka aqli badso markaasi isku dayo hooyadii aabaha. Ma is dhihi kartaa marka aqligu weynaan ma lahan?
Aada weyn, sida hore kugu sheegay macnaha aqliga iyo maskaxda waa loo kala dhashaa, macnaha qofku alla ku beero ayaa marka mar walba wanaagsan. Inta badanna markii labada waalida isku dhacaan oo kale, tusaale ahaan mararka qaar odayga asigaa guri ka taga, mararka qaarna hooyada iyada ayaa guri ka tagto. Marka markii arrimahaas oo kale ay dhacaan oo kale, waan ognahay macnaha in arrimahaas oo kale macnaha inta badan qaarkood waalidiin ay gaarto, qaarkoodna macnaha caruurta xilligaasi joogto ee dhalinyarada ay ka qayb qaataan, ee gacan libaaxle ka geystaan, ee dib u soo celiyaan maamada ay guriga keenaan, si macnaha qof walba qaladkiisa macnaha uu ugu fiiriyo, macnaha islamarkaana qof walba asigoo maslaxeynayo oo guriga keeno dabcan.
Adigu waxaa tahay dabcan dhalinyaro, waxaa ku nooshahay Nairobi. Ma aragtay mise samaysay adigu kugu dhacday? Ma xalisay? Mahan hooyo aaboo keliya, dee jeer baa layahay oo dee deriskoo kale marmarka qaar waxaa jira buuq. Dhalinyaradu maadaama dhalinyaro tahay, door ma ka qaadatay in aad markaasi u fadhiisato reerkaasi, aad markaasi aad dhahdo ama aad isku keento si markaasi khilaafkaasi aad meesha ku damiso?
Horta maasha Allah, markaad ka dhawaajisay dhalinyarada inta badan ku nool caasimadan dalka Kenya ee Nairobi, waxaad dareemi kartaa mar walba aad arkeysaa waa meesha ugu dhow macnaha gafka inta badan waalidiinta iyo caruurta ka dhaco. Sidaan ognahay amba wada ognahay amba xal ogaalka aan unahaybo, khilaafaadka ugu badan ee waalidiinta iyo caruurta halkan inay aad ugu fara badan tahay, oo markana ay keenaysana macnaha waxyaabaha qaarkood. Sidoo kale inta halkani qofkii macnaha qurbaa joogta oo kale ka dhadhacsanta oo kale, waalidiin fara badan dhibaatooyinkaasi la qabo. Dabcan waan arkay arrimahaas oo kale, gacan libaaxle aan kasoo qaatay macnaha reer badan iyo caruur badan oo macnaha in badan isku dhac oo kale, iskuulaadka oo kale, caruurta iyo waalidiinta markii la joogo kale, waa labada waalid.
Markii dee
Marka waxaa dhacda marka qaar waalidka inuu macnaha u kala eexdaan oo kale, macnaha qofkan uu fiican yahay, qofkan uu xun yahay kale ee dhaxan. Arrimahaasoo badan waa jiraan, gacan libaaxle ayaa ka qaatay, Aamina.
Maasha Allah, waa wax loo baahanya. Waxay runtii Abubakar sida uu ka dhawaajiyey, wuxuu leeyahay dee anigu waxaan ka qayb qaatay inaan reeraha aan khilaafkooda aan damiyo. Bal adigu maxaa ku darsan lahayd?
Aniga waxaan ku darsan lahaa, dhalinyarada way kala duwan yihiin. Dhalinyaro waxaa jirta inay wax xaliyaan moogiye aansan wax hagaajinaynin. Maadaama uu Abuukar ka dhawaajiyay inuu waxyaabo badan uu soo hagaajiyey, uu reero badan oo iskhilaafo isu keenay, taasi waa arrin aada u muhiim ah oona aada u wanaagsan oo bulshada ay u baahan tahay. Abuukarna wuxuu ka mid yahay dhalinyarada wanaagsan. Marka waxaan leenahay waa Wax loo baahan yahay inay dhalinyarada ku daydaan.
Waa wax loo baahan yahay. Abubakar, haddii aan kasoo tagno halkaasi, waxaa jirto dhalinyaro badan maalmihii ugu dambeeyay ee aada ugu sareeya dhankii baraha socialka. Adigu sidee isku tihiin social media?
Aada u weyn, aada u weyn. Baraha bulshada horta aad baa macnaha u isticmaalaa. Dadka macnaha isticmaalkooda badan yahayna way jiraan. Markastana baraha isticmaalka marna faa'iido leeyahay, marna khasaaro leeyahay. Inta badan marka baraha bulshada aada u weyn ugu badanahay.
Maalmihii ugu dambeeyay waxyaabaha soo kordhay waxay tahay YouTube-ka.
Aada u weyn.
Waxaad moodaa boqolkiiba waxaan dhihi karaa 90, 90 yaan dhihina, waa 85 waa wada YouTube. Adigu YouTube waad leedahay dabcan sidaa umalaynaya, maadaama aad baraha bulshada aada ugu sareyso. Bal YouTube-kaaga waxyaabaha aad ka qabato iyo waxa aad faa'iido bal nooga sheekey, maadaama dhalinyaradu ay xoogga saarayaan waxa soo gelaya. Muhiimaddu dhalinyaradu ma ogtahay meesha ay meeshii danta ugu jirto ayay u badanayaan. Hay.
Aada u weyn horta, Aamina, marka la imaado baraha bulshada, dadka macnaha waxyaabo badan ay kala isticmaalaan. YouTube keliya macnaha aaladaha la isticmaalo keliya maahin. Aaladaha oo kamid ah macnaha oo kale la isticmaalo oo lagu badan yahay oo kale waxaa kamid ah page-ka lagu leeyahay barta Facebooka, oo si toos macnaha qofka mar walba uu sheekooyin iyo wax soo dhigo kale. Tusaale ahaan, horta barta YouTube, barta aan ku leenahay, ani aan ku leeyahay Facebooka, inta badan macnaha waxaa looga hadlaa macnaha arrimaha sheekooyinka dhaco kale, waxyaabaha koonkan ka dhaco kale. Tusaale ahaan
Adigoo marka dabcan sheekooyinka aad markaasi aad ugu hadasho, adigoo noo sheegaya, maadaama aad sheegtay inaad sheekooyinka sheeko noocee ah, sheekooyinka way badan yihiin, qaar xaalad markaasi dhanka siyaasadda baa looga hadlaa, qaar waxaa looga hadlaa arrimaha jacaylka, qaar waxaa looga hadlaa arrimo badan oo dee iska badan. Bal adigu maxaa door ku saartaa?
Horta barta page-ka aan ku leenahay Facebook ma ahan macnaha mid oo sheeko kooni macnaha loo isticmaalo. Tusaalehaan arrimaha jaceylka oo kale, sheekooyinka hadlaya oo kale waan soo dhigaa macnaha bartaas. Waxaa kaloo sidoo kale xiliyadaas oo kale aan ka hadalnaa macnaha sheekooyinka guulaha qofka markuu guulaha gaaro, sheekooyinka oo guulaha uu ku gaaro oo kale, qaabka macnaha u maray oo kale, riyadiisi iyo dadka adduunka uga caansan oo kale, macnaha qaabka riyada maanta ay ku nool yihiin oo kale, qaabka ay ku gaareen oo kale waan soo dhignaa. Waxaan kale sidoo kale faallooyinka siyaasadda oo kale kama marna iyagana, aada u weyn macnaha waa soo dhigaa iyagana.
Waa tahay. Runtii haddii laga soo tago Facebook iyo page-kaasi, Maxaa faa'iido ka heshaa markaa?
Horta runtii marna khasaaruu leeyahay, marna faa'iiduu leeyahay.
Haye. Horta waxaa xusid mudan in badanaa dadku dee Facebook aysan waxba ka helin, balse YouTube-ka ay doorka saaraan. YouTube dabcan aaladaha ugu badan hadda waxaan dhihi karaa ee la isticmaalayo pageka oo Facebook iska dah, waxaa doorka xoogga la saaro waxay tahay YouTube-ka. Adigu YouTube waa leedahay dabcan, dhalinyaraduna dabcan meeshaas bay maalmahan wax ka raadsadaan.
Aada weyn horta Aamin, marka laga soo tago barta Facebooka, waxaa jirto macnaha aalad kale oo la isticmaalo sida YouTube oo kale. Inta badanna muddooyinka ugu dambeeyay YouTube-ka aada loogu soo batay oo aada loogu soo daatay. Haddana macnaha dadka qaarkood macnaha waad aragtaa Facebook, YouTube markii ay soo isticmaalayaan oo kale, soo galaan oo kale, qaarkood macnaha waxyaabo loo baahan yahay oo kale, sheekooyin loo baahan yahay oo kale, muhiimadda macnaha ay ka hadlaan oo kale. Qaarkoodna macnaha magac hel oo wax hel ay u soo galaan, macnaha waxle iska soo dhigaan.
Hay.
Markii YouTube markii horta la isticmaalayo, horta ma fududo markii YouTube la sameynayo amba markii YouTube aad bilow tahay, ku cusub tahay.
Waxaa loo baahan yahay dee juhdi iyo xoog iyo awood in la geliyo.
Aad aada weyn, aada weyn.
Haye.
Marka YouTube maanta gal beri wax ka hel oo keliya ma jirto.
Haye.
YouTube oo kale markaad soo gashid oo kale, aad sameysid oo kale, kow horta waxaa lagaa rabaa macnaha YouTube markaad isticmaaleysid, qofna macnaha asigaa macnaha si madax banaan u isticmaalo. Qaarkoodna macnaha group ayay ku isticmaalaan, group ayay u leeyihiin. Tusaale ahaan oo kale maanta group markii YouTube-ka la isticmaalayo kale, waxaa loo baahan yahay oo kale qalabkii la isticmaalayo kale loo baahan yahay, dadkii micnaha ka qayb qaadanayay oo active ku ah amba quality ku ah, macnaha ee ka qayb qaadan kara barnaamijyada ka baxayo bartaas YouTube-ka. Keliya maanta gal ee soo orod maahan. YouTube-ka faa'iido wuu leeyahay, faa'iido wuu leeyahay, laakiin waxaa ka sokeeyo rafaada ka sokeeyo, juhdiga ka sokeeya.
Iisoo carar maaha. Juhdi.
Waa inaa hadaf u leedahay marka hore. Waxa markaa hadaf u leedahayna waa ka guul gaaraysaa. Marka YouTube-ka aad u weyn, qofna samaana u adeegsadaa, qofna si kale macnaha u soo galaa.
Xumaan. Soomaalidu maalmihii ugu dambeeyay markii aad YouTube-ka waxyaabaha la soo dhigayo, badanaa wixii samaanta ma xiiseeyaan baa la dhahaa, ma garan.
Aad aad aad
Wax baa la soo dhigayaa dhammaan, waxaad moodaa dhalinyaradu in views ay ku helayaan.
Aad aad u weyn.
Marka adigu sidee u aragtaa ma dhankii samaanta maxaad Facebook, YouTube-kaasi wadaadadii waxay dhaheen dee wax laga helayo ma wax wanaagsan maaha badanaa.
Aad aad u weyn.
Haye.
Markii la dhaho macnaha YouTube markii la isticmaalo oo kale, dadka qaarkood macnaha one week, 2 week ayay macnaha caan ku noqdaan oo macnaha views badan ku helaan oo wax badan subscribe badan ay ku helaan.
Maxaa maxay tahay marka sababta 2 week kadib qofku views iyo lacag ku soo galayo, dadna sanado badan u sameysanya?
Marka sababaha
Haye.
Aad aada weyn, aada weyn. Dadka qaarkood macnaha laba u kala qaadana marka arrintaasi ay imaado.
Haye.
Qaarkood marka hore barta Facebook ayay caan ku soo noqdaan ee macnaha isku soo kala kiciyaan oo Facebook bay marka hore page-ka ku soo caanbaxaan oo iyagoo markaasi barta Facebook laga yaqaanay ay soo galaan, markaasay share ku soo dhahaan barta Facebook, iyagoo markaas si toos ah qofka ugu daawanaya bartiisa YouTube-ka.
Iska soo dhisaan. Haye.
Teeda kaleete waxaa jiro dad macnaha sidoo kale iyagana macnaha 2 week iyo 3 weeks inta views badan ku helaya. Tusaale ahaan qofka markii dhinaca wanaaga uu ka eegayo inta badan waad aragtaa viewsada aad ay ugu yaraanayaan. Qofka markasta waxaa keenayo haddana teeda kaleete mid kale ku jirta meeshaas iyadana micnaha waxaa jiro tusaale ahaan barnaamij qurux badan aa soo dhigaa leedahay, ciwaan fiican oo kale tusaale ahaan aa soo qaadanaysaa. Maantoo kale ciwaan waxaa ka soo dhiganaysaa waa mid xiiso badan oo sheeke ku cajibgelinayso, aad u qurux badan oo kale aa soo gelinaysaa. Dhaa marka qofku wuxuu fiirinaa marka titleka meesha ku qoran oo fiirinaa sheekada marka qurxinteeda, macnaha qofku wuxuu is leeyahay alla leeyahay meeshan wax fiicanaa ku jira, bal hore u daabo.
Dee sheekadaas iyo si loo soo qurxiyo.
Markaasuu meesha markuu galo wixii uu filaya maan wax ka dambeeya meesha ku arkaa.
Oo dib ugu soo intaas leela rabay markaa inaa gasho uun.
Aad aada weyn. Marka qofka macnaha intaas oo raadinaya aada weyn.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Abubakar. Ubaxay, bal waxaad ku dartay
Abuukarow, haddii aan dib kugu soo celiyo halka iyo Facebooka, ma jiraan page-ka aad sameysay aad sheegaysa, ma jiraa page aad soo dhigtay xalinta khilaafaadka wax ku saabsan?
Oo weliba tiyaan ka hadlayna
Aada weyn, aada weyn. Aada umahadsantaha walaashay. Su-aasha marka dib noogu soo noqotay waxay ahayd barta Facebook aad ku leedahay pageka weli micnaha ma soo dhigtay sheeko ka hadlayso arrimaha qoyska iyo khilaafaadka?
ma ku baraarujisaa Xalintooda ahaa.
Aada weyn. Sheekooyinkaas waa aad iyagoo tixnaa Ayay markasta micnaha groupkii lagu arkaa halkaasi bartaasi aan ku leenahay ee Facebook aan ku leeyahay ee pagekaas. Marka qof walbana wuu arki karaa, micnaha in badanna wuu arkaa sheekooyinkaasi. Tusaale ahaan oo kale, hadda kahor sheeko aan soo dhigay oo kale waxaa ka mid ahayd yaraankii guuleystay.
Hay, maxaa yaraankii guuleystay?
Aad.
Bal daawadayaal badan waxay isleeyihiin muxuu ka wadaa Abuukar? Bal noo faahfaahi.
Aad Aad aada weyn, aada weyn. Marka markii la dhaha macnaha yaraankii guuleystay, macnaha halku helkaas aan ciwaanka ugu soo dhigay sheekadaasi macnaha waxay ahayd wiil yar oo macnaha da-da adiga 15-ka aan gaarin oo weli da-dii dhexe ee 14 jir, 13 jir, 12 jir Agekaas u dhexeeyo, aan sheeko micnaha la yaab leh oo ku guulgaaray ay ahayd in hooyadii iyo aabihii oo muddo 6 sano aan isku imaano isku keenay.
Meelahaas ku jiro.
Taasaa marka micnaha aan ciwaanka uga soo qaatay yaraankii guuleysta.
Yaraankii
Marka waa dareemi kartaan qof maamo iyo aabbo aan 6 sano is arkin, wiilkoodii oo da-da 14 ilaa iyo 12 u dhexeeyo oo isku soo celiyo, waa dareemi kartaa.
Waa wax runtii waa magac cajiib ah, islamarkaana dabcan aada u qurux badan, anigu saan aaminsanahay.
Aada weyn.
Wayna yar tahay canug markaas caaqil ah oo 14 sano ilaa iyo 13 sano hooyadii aabihii isku soo celiyay. Taasna waa dhici kartaa, waa dhihi karaa, oo dabcan waxaa jiro dee caruurtu way kala aqli badan yihiin, isku mid maahan. Haddii aan taas ka soo gudubno, waxaa jiro dhalinyaro badan oo markaasi door muhiima ku leh asaaska reeraha, tusaale kale guriga oo kale. Qaarna waxay jiraan ayaga markaasi sabab u ah, qaarka sababta u ah.
Aada weyn.
Marka maxaad kula talinaysaa?
Horta markaan dhankaas imaano, dhalinyarada iyagoo micnaha qaarkood yar
Badanaa waxaa keeno waxaa jiro tusaale hooyo iyo aabihii way kala tageen, caruurtii waa la kala hayaa, meeshii baa lagu weynaaday. Hooyadii waxay leedahay dee waryaahe, aabbaha ma aadi kartid oo aabbaha iyo maxaa laasaas waa calaashan. Hooyadii wixii ku shubtay buu wiilka haystaa, wiilkina aabihii wuxuu leeyahay wiilkii maxaa lahaye ciddaas buu u goo, wiilkan ma dhalin dee wixii baa laysku qasayaa. Taas maxaa keeni kara marka? Waxaa wax keeni kara maxay tahay?
Horta aada umahadsan tahay arrintaasi micnaha markii labada reer ay kala tagaan oo kale, wiilkii micnaha reerkii aabbahu ku haray, gabadhiin micnaha reerkii hooyada ayay ku hartay. Taa markaa aan horta waxaa igu soo dhacday sheeko kaloo cajiib ah aan daraad arkaaye oona ka hadlaysay micnaha gabar yar oo hooyadeed iyo aabaheed kala tageen oo ayadeed soo korisay oo ayadii maamada dhasha ah. Markana taasna micnaha waxaan kusoo xasuustay waxay ahayd arrinta hadda micnaha ka dhawaajisay. Marka way jiraan isku khilaafaadkaas oo kale, iyagana aaday u jiraan. Tusaale ahaan waxaa ka mid ahayd aan arkayo gabadha iyadoo yar ayaa ayeeyadeed soo korsatay. Markii muddo ay soo weynaatay oo kale ee da-da 15 imaaday, marka waxay ka mid ahayd in micnaha reerkii micnaha way tegi jirtay, way soo booqan jirtay. Markii maalin maalmaha ka mid ah micnaha reerkii ay caajis ka aragtay. Markii dadka qaarkoodna marka ay yaryihiin oo kale ama marka qofka uu soo qangaarayo kale, dabeecado kale oo gooniya micnaha oo qofka micnaha qofka inuu ka awood badan yahay oo dareemayo. Marka waxaa ka mid ah micnaha in iyadna go'aan kale ay qaadatay oo micnaha oo go'aan xanaaqa ay ka daba qaadatay reerkii aabaha ka soo jeeday oo marka wiil kale oo iyada la dhashanay reerkii aabaha ayuu joogay.
Ilmihii meeshaas waxaa ka dhashay khilaaf.
Aad aada weyn. Markii la soo waco marka way wacdaa, way salaamaysaa maamadii. Marka maalin maalmaha ka mid ah markii inay soo booqatay ugu tagtay, markay soo booqatay, markay soo laabatay xaafadii joogtay micnaha markay ka soo tagtay walaalkeeda soo wacay, asiga moo soo joogin xaafadda. Toona lama dhihin maanta abaaya imaaday iyo hebla imaaday, toona looma sheegin.
Hay.
Markuu soo wacay, abaaya waana nacday, midna imaanaysid miya abaa? Ani waa Abu, ani waa ku imaadaa, waa ku soo booqdaa, adi ma isoo booqatide. Marka meeshii marka isxurgufka micnaha iyo sidoo kale ka bilaabatay.
Iyo maxaa iga dhuumanaysa waxaa jiro tusaale kale caruurta labada dhinac baa lagu kala qaadanaya.
Aada weyn.
Hadda gabadha ayadeeda la joogta saa ka dhawaajisay, wiilkana reerkii wiilka aabihii buu la joogay.
Aada weyn. Aada weyn.
Waxaa laga yaabaa gabadha in guriga ayay ha tegin la dhaho.
Aada weyn.
Wiilkana sidoo kale guriga hooyo ma aadi kartid.
Aada weyn.
Taasi maxay tahay inta ugu badan yaa laisdhihi karaa wuu ka imaadaa?
Horta markii tusaale ahaan oo kale markii labada qofood ay kala tagaan oo kale, inta badan micnaha in markii khilaafaad dadku markay ku kala tagaan oo kale, Caruurta aniga isii iyo carruurta ma ku siinayay, biilkooda ma awooda iyo meesha isxurguf micnaha ay imaaneyso, dan hadday kugu tahay intaas qaadoo kale imaaneyso. Qaarkoodna micnaha si sharaf ay micnaha inay ku kala tagaan, si sharaf ilmaha ku haystaan, aabiilna lagu siiyaa. Marka duruufo jiran micnaha iyagana waa keenayaan. Waxaa kaloo keeni karo gaabni maskaxeed oo jirta iyo sidoo kale iyo qofka micnaha qaabka micnaha barbaarta uu ku soo barbaaray iyo hamiga micnaha uu aaminsan yahay xilligaas micnaha ee hadafka ku jiro Aada u weyn.
Uu taagan.
Marka khilaafaadkaas micnaha ay aada u fara badan yihiin.
Marka ma soo koobi karo.
Marka mala soo koobi karo. Markii gabadhii aan kuu sheegay oo ayada soo koraysan, waxaa qayb libaax leh ka qaadata sodohdo. Markasta micnaha waxay ku dhiirigeli jirtay gabadhii micnaha inay reerka soo booqato oo reerkaadii soo booqo oo ha ka daba xumaan haddii ay xumaadaan oo kale. Marka dadku wanaagsan iyo dad micnaha fiican intaba way iskugu jiraan.
Waayahay.
Marka sheekooyinkaas lama soo koobi kara, Aaminay.
Waa tahay. Ayo Ubax, maxaa ku darsan?
Waxaan ku darsanayaa, adeega weligaa ma la kulantay ilmo loo diidayo reerkooda inay soo booqdaan iyo waxyaabahaas? Ma la kulantay? Maxaana ka qabatay oo door noocee ayaa ka qaadatay haddii aad la kulantay?
Aada u mahadsan tahay, Ubax. Micnaha su-aasha tan ay tahay micnaha weli ma aragtay mase ma la kulantay caruur micnaha xilligaasi markii labada waalid ay kala tageen oo midka kale uu reerka kale uu soo booqdo? Inta badan horta micnaha Soomaali markaana waxaa dhaqan isoo jiran u leenahay jiro. Inta badan micnaha markii guriga la joogo oo labasabada joogo amba xataa markii la kala tago, waxaa jirta in micnaha reerka micnaha xilligaasi maanta oo kale jimco waaye, khamiista qaraam salaana aadana oo kale tusaale ahaan aada u weyn. Marka way jiraan micnaha weyna lasoo booqdaa. Qaarkoodna micnaha tusaale ahaan oo kale qofki markii xumaan saaidtaa marka lagu kala tago oo saaid xadka bax ah, mararka qaarkoodna micnaha way dhacdaa in micnaha la dareensiiyo. Laakiin waxaas marka ay taagan yihiin oo kale caruurta micnaha shaqa ma ku lahan, laakiin waa saameynta ay ku reebato caruurta micnaha maskaxdooda ay ka guuxiyaan micnaha mar walba micnaha maxaa keena, maxaa koosgareeya. Marka aad ay u fara badan yihiin, laakiin yani weli ma aan arkin micnaha caruur reerkan kale soo booqan allahay weli diidayo, laakiin qaarkood inay jiraan micnaha laga yaabe.
Waa tahay, Abukar, haddii aan kasoo gudubno halkaasi, tusaalo kale dhalinyaradu maalmihii ugu dambeeyay ama sanadihii ugu dambeeyay ba aan dhaho, waxaa jira dhankii dee qurbaha iyo buufis, tahriibka iyo waxyaabahaas ba aad bay ugu mashquulsan. Badanaa waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan inay markaasi dabcan ku dhinteen badaha markaasi ama meelaha ay u dhoofayeen ama meelaha ay u tahriibayeen. Adigu ahaan weli niyadda ma gashatay inaad ka dhoofto halkan, deetana aad dhankii Yurub iyo meelahaas aada hamiso?
Aada weyn horta, maasha Allah. Horta waxaa waa hadda sidii hore waan ka fiicannahay. Taariif fara badan hadda ma jiro iyo socod fara badan. Waan ka roonnahay 2007-dii ilaa iyo 2015-kii wixii ka dambeeyey, aad baan uga roonnahay sidii hore. Horta micnaha markii buufis la dhaho, ereyga buufis markuu qofka maskaxdiisa uu galo, shay fudud ma ahin micnaha qaabka qalbiga qofkaasoo maskaxdiisa ugu baxo.
Waa inuu meeshuu markaas niyadda
waa marka aada u weyn, aada u weyn. Marka qofkana dareenkiisa iyo cabirkiisa inuu maskaxda ku seefgareeyo. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood iyagoo jiifo micnaha habeenkii riyada micnaha ku riyoona iyagoo meel kala joogo. Waana sidaa inta badan aragno micnaha dhacane. Markii la dhaho horta tahriib kugu soo dhacdo, mase inaad baxdo mase inaad wadankaadii ka dhoofto. micnaha Aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Adigu ma kugu dhacda adigu?
Horta inaan baxo mase inaan wadanka ka baxo muddo laga joogo haatan 11 sano ayaa macnaha niyadeeda kusoo dhacday.
11 sano.
Aada weyn, aada weyn. Waa labadii kun.
Waayahay, maxaad ku dhaqaaqday maadaama 11 sano ilaa xilligaani aad buufis iyo ama bixitaan dibadeed aada hamisay? Miyaad iska daysay mise weli waa kuu qorshaysan tahay?
Horta aada weyn. Adiga markii ugu horeysay buufis ugu dhacay 2008-dii bishii labaad ayuu maskaxdeydii soo galay, waana muddo fog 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 oo aan laga soo koobi karin. Qofna micnaha nasiibkaa saaciido, qofna nasiibka ma saaciido oo halkuu tegay micnaha waa mid u qoran. Adiga xilligaasi markii maskaxdeeda kusoo dhacday ma aysan u suurtagelin micnaha inaan baxo, sababo familia oo kale aad micnaha uga bixi waaye. Marka
Badanaa waxaa jirto dhalinyaradu buufisku waxaa sababa, maxaa sababi kara? Wax badan baa sababa dabcan. Adigu maxaad kugu qasbay inaad markaasi aad dhoofto, isla markaana isdhahdo dee wadankan ka bax, Dhalinyaro badan baa jira oo kula mid ah.
Horta aada u weyn, qaarkood horta wadanka micnaha waxay uga tagaan duruufo jira awgood. Qaarkoodna hebel waa baxay oo kale, meel hebeloo joogaa, sawiroo soo galay, meeloo micnaha soo baashaalay, intii uu arkaa. Marka qaarna maseer u baxaan oo qaarna micnaha duruufo iyo micnaha dana kale u baxaan, micnaha oo qofki micnaha xilligaasi ka dhaadhacsan. Laakiin ani ahaan xilligaasi in markaan baxay niid aan gashto, waxyaabaha igu koosgareeyay horta waxaa ka mid ah kow micnaha in duruufo jira awgeed. Haddana dad badan oo asxaab ay ahayn oo isku dugsi ahaa jirno, iskuul asal dhigi jirno, oo markii baxabo, marka sidaasaa micnaha igu dhalisay xilliga.
Marka Waxaas dhaha dee meeshii sawir lagu soo galaba waa inaad tagaa, sawir kusoo galaa, deetanaa soo dhigaa.
Aad.
Haddana dee dadka dhalinyaradu waxaa markaasi dhiirigelinayo dhalinyarada kale taariibta, isla markaana wadamadaasi markay tagaan waxaa laga yaabaa qaarkood inay ku soo wacaan ay ku dhahaan walaalo ha soo bixin. Marka kuwii halkan ha soo bixin, waayo dhibaato bay mareen, waayo badii baa Ilaahay ka badbaadiyey. Markii ay tageen meeshii markaasi Ilaahay u qoray ay rabeen, sawir bay soo galayaan waqtiyo markay joogaan dan ay soo dhigaan. Waxaa laga yaabaa kii meeshan joogo walaalow ha soo tahriibin, meesha ma fiicno. Waa haddii aad u sheegto oo dhahdo, wuxuu leeyahay adiba maxaa u tahriibtay? Marka qofkaasi dhib buu arkay, Ilaaha ka badbaadiyey, wuu sama tagay. Haddii uu ku dhaho oo dabcan ha soo bixin, maxay tahay sababta aad ku dhiirinayso oo inaad baxdo? Adigu waa baxdo miyaa la dhahayaa? Ilaan wuxuu kuu sheegay dhibka uu maray, maxaa loogu qaadan waayo?
Aada weyn, Aamina. Qofka marka horta micnaha fikirka iyo go-aanka marka uu ku dhasho ereygan ficilka tahriib maskaxdiisa uu ku dhaco waa mid adag micnaha oo maskaxdiisa micnaha fikir weyn ku gelayso, oo aa arkaysaa dadka qaarkood micnaha fikir qaabkay ku bixi lahaayeen, asigoo waxba haysanoo micnaha waxba gacanta ku hayn ayuu baxaya oo magafay isgeenaya. Markaasuu leeyahay micnaha reerkiina soo waco, laga yaabay reerkiina is waxba haysanoo guriga xataa micnaha waxba in maanta la cuno, subaxdii oo kale quraacda marka la cuno oo kale qada la waayo, casho la cuno oo kale laga yaabo. Markaasuu inuu reerkii ka baxo oo markaasuu sii baxa, markaasuu halkaa taga. Marka waa duruufo jir micnaha qofka markii ereygaas buufis ficilkaas oo maskaxdiisa galo, waqti walba, anytime, waqti walba uu ku fikiraya waxay tahay mar uun qaabka uu ku bixi lahaa, si walba ay ku noqoto. Ma ujeedo micnaha nafsadiisa dhibaatooyin ka soo gaaray uma jeedo. Waxaa ka weyn micnaha ficilka borogaraamka ku xirana markaas ka weyn xilligaasi.
Oo Maskaxdii saaran.
Maskaxdiisa saaran.
Waxaa jirto dhalinyaro badan oo haddaba ku dhibaateysan Libiya oo muuqaal laga soo duubayo ayagoo la jirdilayo. Hadda dhalinyarada markaasi damcaya in ay baxaan, maxaad kula talinayd, maadaama dhalinyaro badan hadda dhibaatooyin ku sugan yihiin, xabsiyaday ku xiran yihiin, weliba muuqaal laga soo duubayo ayagoo la jirdilayo, la garaacayo, hal mar le wadankeyga ayaa dib iigu celiya, ayagoo sidaas ogood baa waxaa laga yaabaa dhalinyaro kale inay ku dhiirigeliyaan ama isku dhiirigeliyaan in ay dhibkaasi maraan. Maxaad kula talinaysaa?
Horta micnaha markii la yiraahdo ereyga ficilka buufis, 2014kii bishii afraad mise bishii shanaad, waagii dagaaladii Libiya Micnaha Libiya waagii micnaha oo ku bilaabanaysay, xilligii markii dadka laga soo qabanayay la soo celinayay, qofba wadankeeda la soo celina lahayay oo UN-ka ay soo qaadayeen, gabar ka mid ahayd dadkii macnaha xilligaasi laga soo qabtay macnaha xeebta Libiya.
2014-kii.
Waxaa ka mid ahayd macnaha markii dibaa lagu celina lahaa inay macnaha fiidiyoda iyo qoraaladeeda macnaha in badan aa ka mid ahayd macnaha inay tiri aniga reer iga dambeeya ma jiro, wax xagga ii joogana ma jiro, xaggana uma naqanay. Marka qaarkood macnaha waxaa jira macnaha dad go-aankay qaataan macnaha Aada uga adkaanaya macnaha ilaa mar un meeshaas aad tagta maahine, marnaba meel kale uma soo noqona, anigoo intaa ogaa soo maray ma hadda dib u laabanaa, qof walba uu ku leeyahay.
Ka dhabeeya. Hay.
Marka horta ereyga macnaha marka la yiraahdo buufiska dadkan tahriibaya macnaha sidee lagu joojin karaa ama sidee lagu wacyigeli karaa? Horta waa in macna ka hor jiro horta barnaamijyo la qabtay oo ka mid ahayd qofka micnaha markii laga wacyigeliyo kale qofka inuu wadankiisa ka baxo, tahriibo, wadan kale process dheer maro oo dhib maro. Horta waxaa keeni micnaha in la sameeyo micnaha goobo micnaha dadkaasi lagu wacyigeliyo. Tusaale ahaan oo kale qofka markii duruufo kale micnaha wadanka ka jira, waan ognahay marxaladaha qofka uu ku tahriibayo. Marka duruufahaas iyo wacyigelin markii la sameeyo, duruufahaas la xaliyo, waxaa is dhihi karaa markaas macnaha cid tahriibi doonto ma jirte, iyaga wadankan asiga markaas loo soo tahriibi karaa.
Loo soo Waa tahay. Hayo.
Abuukar, haddii su-aal aan dib kugu soo celiyey, ma jirtaa qof asxaabtaada ka mid ah oo tahriibay oo dhibaatooyin badan la kulmo, haddana dib loo soo celiyey?
Aada weyn, aada weyn. Horta asxaab badan oo micnaha oo saaxiibo ahayn oo ehel ahayn oo haddana saaxiibo isku dhow ahayn, dib in loogu soo celiyo Muqdisho ayay mar kale dib u baxeen. Aada weyn. Keliyana ma ahayn micnaha in dhinacan iyo saxaraha Libiya, asxaab badan oo kamid ahayd markii Donald Trump la toortay oo kale oo dib usoo celiyo oo kale oo ii keenay waa jiraa. Qaarkoodna micnaha hadda iyagoo soo laabto Nairobi joogana waa jiraan. Marka dad badan oo lasoo qabto oo lasoo celin waa jiraan. Marka inaan tahriib base inaan baxan, micnaha waxyaabihii ugu dhaliy waxaa kamid ahayd, tusaale ahaan maanta Aamina iyo Ubax, haddaad weyso qofki dadkii garbahaada taagan ee saaxiibadaada ah, waxaad dareemeysaa cidlo, waxaad dareemeysaa micnaha markaasi micnaha in meel dheer kaa jiraan saaxiibadaada. Markasta micnaha waxaa ku aamineysaa saaxiibada sida ugu tegi lahayd ama sida kugu imaan lahaayeen. Aada u weyn. Marka waa jiraan dad badan oo la soo celiyey oo saaxiibo ah oo garabkeyga ahaa iyo dad badan oo haddana garabkeyga ahaa haddana baxay ugu dhiirigeli micnaha inaan waddadaas maro, laakiin ima suurtagelin oo walow way dhici weysa inaan maro halkaa.
Waayahay, qaybihii dhexe barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Abuukar, runtii waxaa jiro tusaale oo kale dhankii waxbarashada. Hadda dalkii oo kale sanad walba intaasoo arday baa waxaa ka qalin jebisaa arday tiro badan, haddana waxaa jirta wax la dhahay shaqo la-aan.
Aada weyn.
Badanaa duruufaha marka dabcan waan dareemi karnaa wadanka jira, balse sidee marka dhalinyarada qudhooda maxaa la gudboon, maxayse dabcan sameyn karaan haddii ay markaasi fikir isku soo urursadaan?
Horta aad aa umahadsan tahay. Horta aaminay, wadankeena micnaha in badan sanadkii hadda lasoo dhaafayay 34,000 oo arday ka qalin jebisay. Marka sanad walbana arday badan aa qalin jebiso, haddana shaqa la-aan aa wadankii ka jirto. Horta mar walba micnaha waxay tahay ay ku xiran tahay environmentiga meesha ku jira. Horta mar walba wuu ku saameynaya micnaha mar walbo shaqa la-aanta micnaha jirto. Tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid ah wax soo saarkii wadanka oo kale inuu aada u yar yahay. Sidoo kale micnaha waxyaabihii waxaad arkeysaa maanta adigoo soo iskuulkii soo dhameeyey oo jaamacaddii soo dhameysay oo shahaadadaadii haysto oo aan shaqa aadan arkeynin, oo qof iskuul aan soo barano micnaha maanta $400, $500 ku shaqeynayo.
Taas maxay tahay?
Taasina micnaha waxaa jirto graduation waxaa la inta badan shaqooyinka micnaha lagu kala helo. Dadna shaqooyinkii way helaan, laakiin haddeertaan sidii hore way ka run tahay. Sidaan ognahay wadankii shaqaha hadda kasoo baxday, inta badan dhalinyaradu way shaqeeyaan. Waxaa isleeyahay macnaha dhibaatooyinkaasi micnaha laba keento dadkiiyo micnaha in loo kala xisaabo micnaha in garab wax lagu siiyo iyo shaqadii micnaha oo aad u micnaha dadkii ugu yar micnaha.
Dhalinyaradu qudhooda sooma haboono in ay sameeyaan xirfadooyin kala duwan? Daruuri maahan maanta in shaqaad sugayso. Haddii dhalinyaro badan oo jaamacad isla qalin jebiseen aada iskaashataan, sooma wanaagsan in aad fikri aad keensataan, deetana aad idinku waxa markaasi aada abuurtaan? Dhalinyaradu ayagu qudhooda sooma haboon inay sidaas sameeyaan?
Aada weyn. Horta aaminahay dadka horta isku mid maahin. Qofna micnaha markii waxbarashada micnaha lagu jiro, dadna micnaha waa dhaqaalihii ku ron yihiin, dadna dhaqaalihii kuma roona micnaha. Markii dhalinyaro meel iskugu imaadana micnaha in badan waxay u baahan yihiin fikri maskax markii la keeno ee meel laiskugu keeno, waxay u baahan yihiin waxa la dhahaa micnaha maalgelin.
Dhaqaale.
Tusaale ahaan maanta oo kale bajetaa qabanayna, shiraa qabanayna dhahnay. Markaan anaga waa isku imaanaynaa, waa imaanaynaa, waxaa loo baahan yahay meeshii aan iskugu imaan lahayn. Tusaalehaan meeshii markaan iskugu imaanan ijaar waaye, qarashay u baahan tahay. Markii la imaadana asxaabta markii meesha iskugu wada imaado oo qof walba micnaha fikirkiisa iyo ra'yigiisa ka dhiibto, waxay u baahan tahay wixii markii la keeno fikradaha markii la isku wada darsado, waxay u baahan yihiin micnaha waxa la yidhahdo kaalmeyn u baahan, garab ay u baahan yihiin.
Waa in markaas waxaa leedahay wax la
Waa in marka mar walba waa in mar walba dakhliga meesha ka marno. Haddii qofkii micnaha fikrad markaa isku wada keentaan, dhalinyaro aad tihiin oo meel iskugu wada yimaadaan, wixii fikraddii waad keenteen, fikraddii micnaha seen berine waxaana la riixin ma socdaan. Marka dhalinyarada micnaha qaarkood micnaha Iyagaa sii kala roon oo micnaha dhaqaalaha micnaha kusii kala roon oo reerkooda. Tusaale ahaan maanta anigoo kale reerkeygii waxba waxbarashada igama soo dhiibin, jaamacaddii free aan ku helay, free aan kusoo dhigtay. Xataa laga yaabay gaari raac jaamacadda aan kusoo aadaya inaan haynin, micnaha maalintii aan soo lugey jiray waa jaamacaddii lug aan ku imaan jiray. Markaan jaamacaddii lug aan ku yimaado, jaamacaddii aan dhameynayan, shahaadadii lacag bay u baahan tahay, reerkiina lacagtii ma awoodaan. Markaasaa lacagtii reerkii micnaha in la garab gasho, hebelow Qaraabo kiil la sameeyo, hebelaa jaamacaddii dhameynayo, hebelaa micnaha saa la rabaa.
Qaraabo kiil.
Markaas waa haddii intaas la helan, haddana waxaa loo baahan yahay qofkii markii oo kasoo baxo. Haddaan dhaha markaas jaamacadda soo dhameeyay, shaqada shahaadadina aan wato, aan dhaho waxaa lacag shaqo micnaha inaan wax ku abuuro oo process aan ku sameyno oo asxaabana waxbaa meel ku sameyna, haddaan dhahda reerkii waxaa sii gelaya micnaha niyadjabaa sii gelayo. Marka laga maarmaan waayo micnaha semberi micnaha dhinacaas iyo micnaha qarashaadka iyagana.
Waa tahay.
Abuukaroo, dadka tahriib badanaa, tahriib dhalinyarada tahriibta badanaa waxay ku andacoonayaan inay wadanka shaqo ka jirin. Marka sidee shaqo abuur looga sameyn karaa dhalinyaradaas?
Aada weyn, waa su-aal micnaha qurux badan, waana su-aal maasha Allah eh. Sidee wadanka dhalinyarada tahriibeysa ee haatan wadamadan kusii qulqulayo sidee micnaha lagu soo celi karaa, micnaha si kaga jooji karaan oo wadanka sidee shaqa abuur loogu samey karaa? Tusaale ahaan wadankeena micnaha waxaan haysanaa badaan haysanaa, waxaan haysanaa webiyaan haysanaa, waxaan haysanaa beeraan haysanaa. Intaas adduunyada wadan isku haysto ma jiro, dhifi qaliya haduusa jira leh. Marka intaas marka wax soo saarka marka wadanka uu shaqeynayo oo wax soo saarka uu shaqeynayo, tusaale ahaan kalluunkii oo kale markii soo baxo oo kale, wuxuu u baahan yahay in micnaha xilligaasi lagu xisaabiyo, la xisaabiyo oo company micnaha loogu shaqo tagayo micnaha xilligaasi xisaabinayo. Dhinacii beerihii oo kale, sidaan ognahay micnaha shaqshaqsiyaa loo leeyahay, sidaan hadda micnaha ka warhayno. Environmentiga wax soo saarka markuu bato oo dhalinyarada micnaha wacyigelin loo sameeyo oo shaqo abuur loo sameeyo, ayay micnaha markaas dhalinyarada shaqo abuur loogu sameyn karaa.
Horta waxaan haddii aan su-aasha kuugu sii celiyo, Tusaale oo kale waalidiinta wiilka markii la qabsado oo ninka dee xabsiga la geliyo, ugu yaraan adiga 10,000 lacag gaaraysa wuu ku tegayaa halka meesha uu markaas si rabta meesha uu sii socdo.
Aada weyn.
10-kaas kun oo maanta loo ururinayo, marka hore sooma qurux badneen in loogu sameeyo wax markaasi shaqo yar oo abuura, deetana uu ku joogo dalkiisa, uu ku nabad qabo, isagoo markaasi dhibaato iyo qaxarba uu marin? Markii wiilkii uu dhibaato ku jiro, tolkaba laysku soo aruuriya, marka hore maxay tahay sababta qofkaasi wax loogu sameyn waayo?
Horta aada umahadsan tahay su-aashaasi. Su-aashaasi micnaha labada micnaha waalidka iyo caruurta micnaha iyo dhalinyarada micnaha iyagana micnaha ahayd micnaha in qofka markuu baxo oo halkaasi tago oo reerkii soo waco, intaasoo lacagaa loo baahan yahay markii uu dhaho, waay markaasi loo dhiibaa oo markaan kale wax joogana waxba loo siinin. Su-aal sidaas taan filayaa. Marka horta marka qofka labada qofood markay isla joogaan oo kale, waalidkii iyo inta badan dhalinyarada markay isla joogaan oo kale, qofka inta badan saa ognaa dhalinyarada markay ay baxayaan waalidka badanaa lama tashtaan oo waa ay baxaan oo micnaha way iska dhuntaan, oo haddii aad u sheegtay in lagu celiyaa laga yaaba oo isdhaho. Marka horena kama fikiraya halkaasi meesha wax laga keeni doono, balse micnaha markii lacagtan loo dhiibay waxay tahay hooyo horta waa baar wax dhalay, waana baar aada u jilcan. Haddii maanta cunugeeda meel kale kasoo waco, meesha dhibaatada ka jirtay xalkaasi ka jirtay ay ogtahay, waad ogtahay micnaha qaabkay ku dhiibay, si kasta deen baa ku noqotay gur. Waan ognahay qaarkood guryihii degan yihiin xataa way gadaan. Marka micnaha waxyaabaha keena waxay tahay hooyo cunugeeda meel ku xiran lagama yaabo micnaha inay wax walba u sameynayso.
Maya, sidoo kale waxaa jirto, waxaa laga yaabaa caruurta haddii aad dhahdo lacagta aad ku bixi lahayd waxaan kugu sameynayaa shaqo abuur, dhalinyaradu ayagoo naftirkooda way madax adagyihiin. Haddii aad dhahdo dee maxaa la wax baan kuu sameynayaa, anigu wadanka maba rabo buu taagan yahay. Maxay tahay sababta uu cararayo? Waa sidaa sheegtay, dee sawir buu arkayaa, waa inuu meesha sawir kusoo galaa. Marka maxaad kula talin lahayd adigu dhalinyarada markaasi la dhahayo walaalayaalow shaqo abuuran kuu sameynaya ha bixin, oo wadanka markaas ka cararay?
Aada weyn horta aaminayay horta arrinkaasi dhalinyarada oo dhan micnaha kuma saamey karno, laakiin dhalinyarada qaarkood ayaan leenahay oo micnaha xilligaasi micnaha waxay ka dhaadhiciyaan maskaxdooda iyo fikradooda ay ka dhaadhiciyaan xilligaasi. Sidaan kuu sheegaba, mar haddii ereygaas micnaha buufiska qof niyadiisa uu galo oo marba uu aamini micnaha inuu qofkaasi baxo oo halkaasi tago, waa dhifi naadir.
Hadda sidaan ognahay inta badan magaalada wadankeena hooyo inta badan waxaa ka shaqeeya micnaha dhalinyara hadda ka shaqeyso, dhalinyara micnaha inta badan howlaha wado. Marka aadaan ugu faraxsanahay horta dhalinyarada inay hadda aad wada shaqeynayaan oo micnaha wada fahmeen. Micnaha sidaan ognahay qof walba horta marka uu baxayo ama marka uu qarash walba meel u gelinayo waxay tahay siduu baasaboor kusoo qaadan lahaa oo dib ugu soo noqon lahaa. Inta badan sidaan ognahay hadda wadanka micnaha waxa kusoo laabto oo micnaha qof walba uu baxayo waxay tahay qofaa micnaha baasaboor haysan. Inta badan wadankeena micnaha qiimo saasba kama lahan. Marka qofka marka uu baxayo micnaha waxyaabaha ku kalifa waxaa kamid ah Baasaboorkaas qaabka uu kusoo qaadan lahaa.
Ciil awgeed.
Tusaale ahaan maanta hebel iyo hebel jaamacadda iskala baxay, hebel iyo hebel markay jaamacadda iskala baxeen oo kale, tusaale ahaan maanta adiga jaamacadda Muqdisho aa ku dhigatay, aniga waxaa jaamacad kusoo dhigtay oo kale Sudan amba Uganda oo kale amba Kenya oo kale ku qaatay amba Ethiopia kale ku qaatay. Maanta markaa Muqdisho tagna shaqo raadino, first markaa shahaadooyinkeena taagan aniga cid ixtiraafaysa ma jirtaba. Sidaan ognahay amba ka jirto in micnaha shahaadadaas kale micnaha xataa micnaha aqoontii asigoo soo wadan haddii certificatekaas haddii uu geysto uu micnaha uu shaqo ku helayo. Haddii maanta tusaale ahaan adoo kale Muqdisho aa ku dhigatay, intaas master aa qaadatay, qof baajo micnaha dibadda ka yimaadaa meel iskala shaqeysaan tusaale ahaan, qarashka marka aad ku shaqeynaysid iyo qarashka adiga ku shaqeynaysid farqi baa udhexeeya, different aa udhexeeya. Farqigaas udhexeeyna micnaha waxay tahay certificatekaas oo wato iyo certificatekan aa wadato micnaha aan loo kala fiirina. Haddii dhan kalena micnaha haddii baasaboorka micnaha inta badan la aadana xaggiisa, sidaan ognahay micnaha wadanka wax ka wada shaqeeya waa ajaanib, micnaha baasaboor ajaanib ayay wada wataan.
Marka waxaa leedahay waa in baasboor lasoo qaataa dan wadanka loo laabto.
Aad u weyn, Aada u weyn, aada u weyn. Qofkii micnaha wuxuu arkaa tusaale ahaan Aaminoo kale maanta way baxday 2 sano kahor ma 5 sano kahor ay naga tagtay, anaga meeshiina joognay, markaa muddo joognay Aamina noo soo laabatay baasboor wadato. Markay meeshii imaaday, markii hore ay bixaysana qof waxay aa jirtay oo ciyaalka xaafadda asxaabta maasha Allah mar walba dhex joogto. Markay imaado waxaan arkaynaa qofkii oo gaari cad ku socoto amba qofkii oo micnaha anagaba naga waaweyn. Marka qofkii micnaha waxyaabaha micnaha ku dhiirigelinaya inuu go-aan ku qaato micnaha oo maskaxdiisa ka dhaadhiciyo waa arrimahaas.
Waa arrimahaas. Hay, maxaa ku darsanay? Waa tahay. Awkar, hadda dhalinyarada qudhooda ayagu waxaa looga baahan yahay runtii in ay wax uun sameysaan, maadaama dhalinyarada Soomaalida waxaa lahaa boqolkiiba 75 mar walbo, ama mas-uul ha hadlo ama qof kale ha hadlo, 75% waxa dhammaanaya waa ayaga oo maalin walbo wadada loo taagan yahay waa ayaga.
70.
Badda bay ku dhamaanayaan, dagaalkii bay ku dhamaanayaan wadankii. Maxaa marka dhalinyaradu xilligan la gudboon in ay sameyso?
Horta sidaan ognahay waxa ugu horeeya micnaha meel walbo oo ku le-anayo ama meel walbo micnaha joogo, meel walbo oo meel walba socdo waa dhalinyara la yiraahdaa. Adduunkan horta dal micnaha waxaa dhiso oo horumar gaarsiiya la yiraahdaa dhalinyaradiisa. Wadankeena micnaha anaga dhalinyaradeena waa dad micnaha kusoo barbaaray inta badan qub iyo qac micnaha kusoo barbaaray oo
Badanaa adiga waa 30-ka sano ee lasoo dhaafay, waxaa laga yaabaa adigu qudhaada in aad dabcan dagaal aad kusoo korto, kusoo dhalatay, kusoo weynaatay, nabad ba aadan arkin.
Aada weyn.
Ma la is dhihi karaa dee nabadda waxay u imaan lahadaa dhalinyarada dhamaa wada dagaal bay ku dhasheen?
Horta dhalinyarada micnaha inta badan lama saari karo, micnaha lama dhigi karo micnaha iyagoo micnaha inta badan nabadii
Waa dhifi qaliil qof dadka waayeelada markaa la sheekeysanayso nabadda siday kaaga sheekeynayaan waa waleysan karta, laakiin qof dhalinyaro ah haddii aad wada sheekeysanaysiin badanaa wuxuu kaaga sheekeynayaa dee dagaal iyo waxaa loo joogo, ileen sababta waxay tahay wadankii oo xilligaas ilaa xilliganba uu ku jiro xaalado dagaal.
Aad aada u weyn. Horta Aamina, taa marka aan kaaga jaal bixiyo, qofka markuu weyn yahay oo la hadlay sidoo kale ee kuu sheekeynayo oo kaaga sheekeynayo nabadii oo kaaga sheekeynayo xiliyadii habeenadii oo kale oo ku dhahayo tusaale ahaan degme hebel aan kasoo lugayay habeen 8 saac oo degme hebel kale habeen 7 saac lug ku imaanaye, intaasoo dhadeysiaan u aadi jiray oo ku dhahayo. Marka tusaale ahaan
Dhadeysi dadku bal u sheeg dhadeysi.
Dhadeysi micnaha waxay tahay micnaha hadoo kale Soomaaligii dambe oo kale lagu fasiro oo kale, shukaansiga oo kale micnaha aada u weyn.
Dadku saas bay fahmayaan.
Saasay marka u fahmaya marka Aamina.
Dhadeysi hadda Abuukar baan ka baran.
Aada u weyn. Marka Aamina, horta qofba wuxuu arko ka sheekeeya, waxaadan arkin kama sheekey kartid.
Si wanaagsan.
Marka wuxuu kaaga sheekeeyey waxay tahay nabadii Quruxda badneed uu soo arkay oo goobjoog uu ahaa.
Si wanaagsan.
Tusaale ahaan anigoo kale goobjoog xilligaasi umaan ahayn, kaagamana sheekey karo micnaha xiliyadaasi, laakiin saanay ahaa jirtay, saan waa la dhihi karaa.
Waa lagu dhahaa.
Laakiin qofkii
Soomaalidu hadal baa wadaa bay kuleeyihiin haddaa wax ugu sheekayso.
aada weyn Aada weyn. Laakiin sidaa micnaha aada ogtahay, mar walbo environmentiga aada uu kuu saameeyaa. Marka dhalinyarada keliya lama dhigi karo. Sida aragno dhalinyarada micnaha waxaa micnaha u shaqeeyaan amba u shaqeeyaanba shaqaaleysiiyo waa dad micnaha under age, micnaha da'dii micnaha oo xilligaasi dhaafay. Marka haddana inta badan dhalinyaro maanta micnaha oo hogaansano micnaha oo ku jirto micnaha ururada micnaha ku jirto oo inta badan oo aad micnaha loo ixtiraafsan yahay oo kale ma jiro. In badan In badan micnaha waxay dhalinyaro u shaqeeyaan amba dhalinyarada micnaha mar walba ay gacan isugu jiraan oo mar walba maskaxda ka gediyo, maskaxda ku shubo, waa dadkii micnaha xilligaasi ka weynaa aada u weyn.
Adigu waxaa tahay ha. Ka weynaaya. Waa tahay. Adigu waxaa kamid tahay dhalinyarada ku nool Nairobi.
Aad.
Urur miyaad kamid tahay oo dhalinyara mise adigu keliya asxaab oo urur miyaa leedahay?
Horta aaminahay, maasha Allah, weli horta urur ma aan ku biirin saan u imaaday inta halkan, laakiin ururooyin kale oo micnaha aan ku jiro oo kale oo jiro way jiraan oo micnaha aan halkan u qaabilsanahay. Marka weli laakiin wadankan micnaha weli dhexdiisa micnaha urur ku jiro weli maan gelin.
Laakiin waa wadanka ka baxsan.
Aada weyn, waa wadamada ka baxsan. Tusaale ahaan oo kale ururo ka jiro oo kale Canada oo kale iyo Soomaaliya oo kale. Marka aada weyn.
Maxaa qabatay marka?
Aada weyn. Ururadaas oo kale micnaha waxaan qabanaa micnaha waxaa kamid ah micnaha dadka dhiban oo kale, tusaale ahaan walaalkaada dhiban oo kale u gargaar oo kale, waa inaa micnaha dadka micnaha dhibaateysan oo xiliyadaas oo kale iyo xaaladahaasi markaa taagan gargaarka iyo walaalkaada anfuri oo kale, barnaamijyadaasaan aad ugu qaab aad aada uga barnaamijyadaas ugu qayb qaadanaa.
Xaaladaha marka gargaarka u sameysa. Xilliyada Ramadaankii marka la gaaro. Waan garta. Haye, Ubax, gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay dabcan. Adigu maxaa kusii darsanay?
Abuukarow, maadaama gabagabada barnaamijka aan ku dhownahay, ma dhihi karnaa dowladda door way ka qaadan kartaa dhalinyaradaneyta aadeysa cariga Ingiriiska iyo Yurubka u didayaan oo tahriibayaan? Dowladda maxay ka qaadan, door noocee ay ka qaadan kartaa inay ka celiso dhalinyaradaneyta tahriibayaan?
Ee
Aada horta umahadsantahay walaasheeda Ubax. Sidaan ognahay macnaha su-aashan macnaha waxay tahay dowladda gacan ma ka qaadan kartaa dhalinyaradan macnaha taariibeyso oo halkaasi aadeyso? Sidaan ognahay inay yareyso amba inay macnaha ay joojiso.
Inay yareyso. Tahriib.
Tusaale ahaan oo kale shay markaa qabanaysid, tusaale ahaan waa inuu adiga kaa bilowdaa marka hore.
Si wanaagsan.
Sidaan ognahay wadankeena dadka madaxda ka intaan ognahay caruurtooda, ilmahooda, xaasaskooda inay dhammaantood dibadda wada joogaan.
Dhammaantoodba. Marka dee waxaa ku dhiirigelinaya baa leedahay dee haddii aad dhahdo walaalayaal hala jooga, adba caruurtaada dibadda bay jiraan markastay ku joogaan, taas baa ku qufulan.
Marka nin aad Aada u weyn marka.
Laakiin waxaa qurux badan qof walbo caruurta hadduu dibadda ay jiraan kule wadanka way imaanayaan, wadankooda weeyaan. Dowladda oo keliya maahan, dowladda oo keliya ummadda Soomaaliyeed oo dhan ma wada qaabili karto, laakiin soo ma wanaagsan ganacsatada Soomaaliyeed ayaga qudhooda in ay dhalinyarada u sameeyaan shaqo abuur? Dowladda oo keliya Soomaaliya oo dhan dowlad ma qaabili karto, laakiin shaqo abuurka dadka looga baahan yahay soo ganacsatada maahan?
Horta aada u weyn. Sidaa daal idin sheegan, horta marka hore waxay tahay in ururo la sameeyo oo wacyigelin oo macnaha dadkii macnaha wacyigeliyo oo dhaho macnaha caruurteenii, dhalinyaradeenii intaasay ku dhamaanayaan, waa inaan wax u qabanaan rabnaa. Tusaale markaa maanta dhahdo macnaha qofkan barnaamij amba marka urur wada wax ka hadlaysid sidoo kale, marka ugu horeysa waa inay adiga horta laga yaabay dhibaatooyin fara badan ay kaa soo gaaraan. Waa ina marka hore macnaha adiga hadallo ku tirateen oo kale ay kaa soo gaaraan, isigaa budget ku wato, miisaaniyadoo ku wataa iyo arrimo badan oo kale macnaha qofka iska dhadhacsiiyaan. Ganacsatadana keliya macnaha iyagana lama saari karo. Mar walbana macnaha waxaa fiican ururo la sameeyo oo wacyigelin sameeyo, macnaha ganacsatadana soo wacyigeliyo oo sidoo kale macnaha madaxdana iyagana macnaha aad u wacyigeliyo, iyo sidoo kale asxaabta kale macnaha qurbaha kale, macnaha dad xiliyadii hore ku maqnaa oo kale. Marka in la sameeyo macnaha ururo oo wacyigelin in la sameeyo, macnaha marka hore iyaga naftirkooda wacyigelinta macnaha qeyb libaxle ay kasoo qaataan.
Ay ka qaataan. Waa tahay, waa mahadsan tahay Abuukar.
Guud ahaan iyo gebi ahaanba waxaan jecelahay inaan halkaasi kusoo gabagabeeyo barnaamijka Barbaarta oo marti ku ahaa Abuukar Xaaji Cali oo kamid ah dhalinyarada ku nool magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Sidoo kale waxaa barnaamijka la waday Uwax Cabdi Suleymaan oo iyadana dabcan kamid ah bahda CNA. Dhammaan anagoo isku duuban iyo bahda Barbaarta iyo bahda CNA oo dhan, waxaa barnaamijka farsameyneysay Jadiida. Intaan barnaamij caynkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.